Saaxiibayaal, Guardiola waa diiday in loo diiwaan geliyay intii waayihiisa macalinimo shan kulan oo isku xigto in kulamada horyaalka uusan guuleysan. Weligiis maysan ku dhicin xilligii uu hogaaminaya Barcelona, xilligii uu hogaaminaya FC Bayern Munchen, haddana muddada City uu joogo. Laakiin ciyaartan ka hor waxaa la dhahay Luton Town amay ku dhigtaa si lagu diiwaan geliyo shan kulan oo isku xigto horyaalka inuusan guuleysan, laakiin Pep xidigiisa garab istaageen, si dhib badan waxay kaga soo badeen Luton Town. Waa qof kasta wuu filayay Pep naftarkiisa ku jiifa booqashada Luton Town inaysan iskaarsahayn garoonka yar oo sallax u eg oo 10,000 taageeraal soo galeen, dhinac kasta lagaaga qeylina, ciyaartoyda ordayaan, spiritka badan. Waxay ahayd wax la filayay in dabcan Man City lagu adkeyn karo. Haddana raganimo kooxda Luton Town gooleyba la imaadeenba oo City lagu lahay, inkastoo second halfka dambe marka la fiirsho saddexdood daqiiqaba lagu gaaday Luton Town juhdiga iyo dadaalka ay bixinayaan, kadib markii Bernardo Silva iyo Jack Grealish dhacdhac ay ka siiyeen. Kadibna waa dagaalameen, waa dagaalameen. Luton Town waxba umaystirin, 6 daqiiqa lagu daray xitaa qaybaha dambe ciyaarta koorna heleen, goolayihii galay. Adiga un City waa badiyeen. Xitaa kubadda markuu qabsaday goolayaal lagu magacaabo Ederson lugi gacan u gelish ciyaarta u dhamaa, taasoo muujinaya sida nafis ay u dareemeen kooxda Man City guusha ay gaareen. Hadda waxay kaga dhigan tahay ciyaara City weli kaalinta afraad le kala sareynta EPL joogaan, laakiin dhibcaha yareeyeen. Ka hor kulankan Liverpool toddoba dhibcood ay ka sareysa, laakiin hadda afar dhibcood hogaanka EPL looga hayaa. Waa dabcan meel ay kasoo dhawaan karaan. Dhinaca kalena Guardiola asiga xitaa culays xoogana ka degay, sababta ka hor ciyaartiisa bilaaban City waxay ku dhawaaqeen inuusan kooxda soo raacin Erling Haaland, uu dhaawacan yahay. Sidoo kalena Pep wuxuu dhahay ma aqaan xilliga uu soo laaban doono. Taasaaba problem eebo kooxdii oo culays saaran yahay iyo maqnaanshihii Haaland iyo siday ku bilowdeen gool lagu yeesho. Waxaa la isdhahay waa waqti kale ama ciyaar kale oo Pep iyo kooxiis dabin ee galeen oo dabcan maanta laga badin doono Luton Town. War kooxdan EPL u baahan. Liverpool 1-1 ay ku celshan xilliga dhimashada, ayaga barbardhac laga shaxaaday. Arsenal waa ka warqabna, 4-3 xilliga dhimashada laga badiyey. Haddana City iyo waabsa rabeenba oo ay dabcan goolku intay ku yeesheen markii la fiiriyo nasiib darra, inkastoo markii dambe goolkii laga soo gudo oo loo saariyey. Hadda City ma aysan la imaanin convincing performance oo lala dhaco la dhihi karo wow factor ay sameeyeen, sababto hadday si heer sara u ciyaari lahayn 3-4 ay ku badin lahaayeen. Marka Manchester City ma ahan tan oo awoodda badneed. Yes, waa joogaan horyaalka Premier League, la kooxda galab galab waa si kastaba ahaata, laakiin dhibcahan oo kale waxaa la dhahaa markay kaa wareersan tahay sida si kasta ku basdan iyo daruuf micno badan ay sameynaya. Marka this week waxaa micno sameynaya Arsenal laga badiyey iyo sidoo kale City oo soo badiyeen. Sidoo kale tan loolanka horyaalka still inay qeyb ka yihiin markii loo fiiriyo afar dhibcood daxwo ma ah. Guardiola kooxiisa sideed dhibcood ay kasoo kabteen seasonka hore ee qaadan saan ka warqabna. Marka 4 point waxaa la waa joogaa, ogaada haddaa isku kaftin yaa welig waa hogaanka idinka qabsanaa. Marka this win waxaa la dhihi karaa laga yaabo inay Pep iyo kooxiisa u furto baabka oo aan ka wada micnaha baryahan afar kulina badin waayin, guushaan 2-1 ay ku badiyeen. Pictureka ma wanaagsan, laakiin waxaa laga yaabaa guusha moral ahaanba inay bilaabaan dhag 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 sidii lagu yaqaano. Guardiolna waa yahay macalin sameeyo, kooxdiisana waa tahay team taqaana sidii dabcan guusha loo joogtay. Marka waxa ugu muhiimsan oo aan meeshan ka dhawaajinaya waxay tahay Pep Guardiola inuu badiyaaba mucjiso ebo ama balaayo ee sababta macalinkan hadduu badiyo wuxuu yaqaan xisaabta si loo socelish. Kaliya waxaa ka qaldanaya formulada. Hadda wuu saxa guulu bilaa. Waxaan isleeyahay kulamada xiga dhag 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 maybe inuu sameeyo. Liverpool iyo Arsenal haddaa isku kuftiin idinka idin taala, sababta ninkan Guardiola la dhahaa kooxdiisana way guuleystay, inkastoo hadda Manchester Citydii quruxda badneed aan u jeedin, laakiin the most important thing waxay tahay wax ugu muhiimsan in la guuleysto. Wayna guuleysteen, wayna sameeyeen ciyaarta qiimaha badan. Marka Pep Guardiola culays xoogana ka degay. Dhinaca kale, saaxiibayaal, Chelsea jugta ku socota Evertona qabatee waxaa looga badiyey 2-0. Sidoo kaleetana dabcan cardaadiqa laga dhigay Mauricio Pochettino iyo kooxda hadda waa isnaceen. Ma aqaan Chelsea meesha u socdaan, waa fahmi la ahay. Thomas Tuchel naadigan laga raacdeysa ka warqabnay. Graham Potter 7 bilood dulqaad wuxuu soo kordhiyey male. Lampard xilli ciyaareedka dhamaystir leh dabcan asigana waa ka warqabnay. Pochettino wuxuu ah kan rajada ugu badan laga qabo ku aadana kooxdan problemka dhibaatada uu ka saari karaa, laakiin marna wuu kacaa, marna wuu kufaa, laakiin hadda toosoo u kufabo. Chelsea waa kuftay, dhulkii dhacday, mana kici kartaan isleeyahay, sababto ee xilli ciyaareedka waqti ugu xumaa hadday galeen December oo mashquul badan, dhibcaha lagu xisaabtamo. Manchester kaa badaysa waaba loo qaataba koox weyn ahayd 2-1. Everton haddana 2-0 kugu dhufato oo kugu baashaasho. Ma aqaan wallah meesha u socdaan kooxda ee Chelsea iyo say yihiin. Anaaba calool xumo ee saam wali ma aan Chelsea ma taageera, laakiin waxaan ka calool xumayaa sida kooxda loo galayo iyo dhibaatada loo geysanayo this team. Marka ciyaartooydii bandhig fiican ma sameyn karaan, macalinkii meeluu ka yuusayaa, maamulkii inkastoo ay garab istaageen Pochettino, si kasta u garab istaageen, haddana waxaan socon karin nimanyo lama riixi karo. 2-0 lagu dhiftay Everton credit leh, saddex ciyaar isku xigta hadda Everton badiyeen. Kooxdii Serie B-da dabcan Hoos la geemaba ama 10-ka dhibcood laga jaray, 13 dhibcood ay leeyihiin. 10-ka dhibcood ka maqaadii lagu daro 23 dhibcood almost. Hadda waxaan isdhihi karaa top six iyo top sevenka meelahaas ay soo gaarlaan. Marka Everton waa la dulmiyey, laakiin hadda performancegooda waa high class. Saddex kulan oo isku xigtana way guuleysteen. Cabdullaahi Dakoor oo kaleeto tan iyo waxaa leeyahay dabcan markii loo magacaabay kooxda kubadda cagta Everton, Sean Dyche uu qabtay, waxay ahayd Febraayo, ilaa iminka Doucouré waxaa le ma jiro midfielder kale oo ka goolal badan English Premier League, maadaama uu 11 gool shabaqa gaarsiiyey, ayadoo xitaa rigoore aan lagu daray. Marka Doucouré keli maahane, kooxdan ayagaa iska kacsanbo, sababta waxaan ka warqabnaa hadda waa markii ugu horreysay saddex kulan oo isku xigta Everton ay guuleysteen tan iyo Mars 2021. Sean Dychena sidoo kale asigana waa markii ugu horreysay saddex kulan oo isku xigta uu guuleystay intuu macalin uu yahay tan iyo waxaa le Abriil 2019. Marka Everton waa isugu daba dhacday, laakiin Chelsea ka jahwareersan tahay. Doucouré keliya ma ahane, xilliga dhimashadana Blues waxaa dilay ciyaaraanka lagu magacaabo Dobbin, taasoo ay kaga dhigan tahay marka Blues waxay ku jiraan bandhigooda ugu xun. Weliba Cabdullaahi Doucouré hadda lix gool ayuu xilli ciyaareedkan shabaq gaarsiiyey sida u diiwaan gashan seasonkan xogta English Premier League kaliya markii laga hadlayo. Ar Chelsea inta u socotiin he, hadda kaalinta 11aad ka dhacdeen tablekana ujeedo maxaa waaye? Kow aan fiiriyo, West Ham sagaalaad joogta, Fulham 10aad ay joogaan, Brentford 11aad, 12aad u dhacdeen alle leeyahay. Marka hadda arkooyo 16 kulan iyo 19 dhibcood, goolna dabcan lamadin kulaha, goolna ma lihidin, eber ebera taagantihiin. Marka war waa dhacdeen mahana, weliba si hoosa foolxumadan. Maya, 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 Pochettino Potter aba ka harno mis waa degdeganimaya, waxbaa chance jira dhisan, chance aan siinayna. Pochettino out, Pochettino out, Pochettino out, saddex jeer aan idhaha, laakiin idinka waxaa idinka rabaa saddex jeer ka badan inaad dhahdiin. Laakiin midda kale waxay to anaa isku celinaya Pochettino haddaan haddan racadeeyo, abaabul aan sameeyo, kacdoon sameeyo, Pochettino aan racadeeno, aan burino, yaa lagu bedelaa waaye oo Chelsea dan samata bixin karo? Wallahi ma aqaanimay, wax qof samata bixin kara ma aqaan. Unai Emery ma idinkaga soo qaada Aston Villa? Aston Villa ba yeelan inay dhiibaanba, laakiin Chelsea iyo Pochettino waxba idima qaban kara. Mise waxaad leedihiin dooda aan balaaran ee ustaadow, maxaa ka rataa Pochettino? Ciyaartooyda meesha dhawanaba kooxda wadi la-ay. Ciyaartooy hadda adaa keensatay Pochettino, nimanna hore u joogeen kooxda, dadna waxbaa keensatay, waxba waa tira la aadihin. Xalay Manchester aan ku xanaaqsanaa, laakiin Manchester gardaraba ku haystaba, idinkaaba kasii daranba. Idinka maba tihiin wax loo xanaaqa ma tihiin. Caawa ma aqaan sababta idinkugu xanaaqayo, waxay tahay koox weyn oo magaca leh Chelsea waxaan isleeyahay maxaa saan u galayo oo xaaladda ugu xuntay. Laakiin anyhow, Manchester United aba idinka roomba oo la riixi karaa oo kaalin lixaad joogto, 27 dhibcood laho, 16 kun ciyaarna. Idinka 12aad u dhacdeen niman yahow, ma soo socotiin bis waaye. Horey horda looma soconayo, gadaal la iska ilaashana, gadaal u laabatiina ka cabsanaa oo the great Chelsea la dhaho hoose hoose sii aada hoos hoos. Marka niman aan idinma wadi kari calaa taxal intaan kadib ma aqaan. Chelsea iyo Manchester waa i wareershay, madax xanuun ay ugu ridi latiin. Habeen waa fiicantihiin, waxaan dhahaa waa badiyeen, waa badiyeen. Brighton maalin 3-2 kaga badaysan. War Chelsea waa fiicantahay, kan waay kooxdu waa isku toostay. Palmer suu ciyaaraa inaba caadi ma aha, afar ciyaaro afar rigoor dhashay. Ninkii Sterling waa soo laab, City waa argagax hurida kooxihii waale, kan waa suu ciyaaraa caadi ma aha. Pochettino kooxdiisa high class waay. Abababa wax aan tirinay dhanba ka kac, gadaaleeba kooxda kasoo banjirta sida hadda muuqata. Marka niman loo qeelsha ma tihiin, niman laga gaabsaatiin, waa idinka gaabsa intaan kadib. Aniga wax dambe oo idinka sheegay mala, jugteedana waa qaadateen. Dhinaca kale haddaan Premier League kasoo baxna, maxaa kaloo ciyaaro la dheelan kasoo qaadan karnaa? Dhankaasi Spanish La Liga kale, Atletico Madrid oo guuleysteen kulan dhib badan oo ay 2-1 ku badiyeen. Waxay kaga dhigantahay Simeone iyo kooxiisa Almeria 2-1 kaga badiyeen. Alvaro Morata iyo Correa guusha siiyeen, ayadoo xitaa Griezmann bilowga ciyaarta intuu shabaqa gaaray goolka laga diido, dabcan waa garab dhaaf leh. Marka Atletico Madridna ayagana guul muhiim ay gaareen. Xilli ciyaareedkan waxay kaga dhigantahay kooxda Simeone sanad fiican ay ku jiraan. Weli 2003 ay ka mid yihiin sanadii ugu fiican Barcelona gaada maahane, sidoo kale aad u fiican. Hadda waxay leeyihiin 34 dhibcood ay leeyihiin sida u diiwaan gashan 15 kulan ciyaaran, kulan ay gacanta ku haystaan. Real Madridna waxay leeyihiin 39 dhibcood oo waxay ciyaareen sida u diiwaan gashan 16 kulan. Marka haddii kulanka gacanta ku haysto Simeone kale kooxiisa Abastil, waxaa la dhihi karaa loolanka horyaalka ee qayba ka yihiin. Marka waxyaabahaas aan isku tutuurin, laakiin hadda muhiimadda muuqaalkana usoo dubna waxay ahayd keliya kulamadii la ciyaaray. City oo wadada guulaha kusoo laabteen, Luton Town dhib badan oo canaayada iska haraanti isaga reebaan iga hara dheheen, Chelsea oo inta la gees Goodison Park lagu qiilsho 2-0 lagu dhuftay oo foolxumo ku dhacday Pochettino kooxiisa caawa anwaaba ku xanaaqay, iyo Atletico Madrid xoogaa isaga cimaamadeena oo guuleystay. Marka Manchester ee raalli ahaada, Man United haddii aan ku xanaaqay raalli ahaada, niman inay ka liitaan ujeedaaba oo tacbaan caadi ah oo isdhiibeen. Marka Man United xalay gardaran ku istaba, qoladan kalaaba ka darama Chelsea. Aada idin salaamayaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.